Daawadayaal, halkan waa Ogaal TV, kuna soo dhowaada barnaamijka xogaha caalamka. Qodobada aynu xubinteena ku falanqeyn doonno waxaa ka mid ah Ruushka oo duqeymo culus ka geystay waddanka Ukraine, magaalooyin aan xalay laga seexanin iyo dagaalka uu sii kululaaday. Waxayna kaloo xubinteena ku eegi doonnaa maxaa ka dhalan kara kabixitaanka uu Ruushku ka baxayo heshiiskii lagu gaaray Istanbul oo ahaa dhoofinta badarka ka baxa waddanka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin oo la rajeynayo isbuucyada soo socdo inuu imaado qaaraddan Africa, iyadoo reer galbeedku ay la raadinayaan xabsi si ay u geeyaan maxkamadda dagaalka ee loo yaqaano ICC. Dagaalka Ukraine ka socdo ayaa galay marxalad kale oo aada u adag kadib markii dhowaan la weeraray jasiiradda Crimea, gaar ahaan buundada caanka ah ee Crimea oo isku xirto Ruushka iyo sidoo kale waddanka Ukraine. Xukuumadda Moscow ayaa maalin ka hor isaga baxday heshiiska dhoofinta badarka oo ay horey ula gashay dhigeeda Kiev. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Ruushka ayaa duqeymo culus ka geysanaya magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ukraine, gaar ahaan kuwa saaran xeebaha Badda Madow. Tiro badan oo gantaale ah ayaa lagu soo waramayaa in xalay lagu duqeeyey magaalada Odessa oo ah halkii laga soo dhoofin jiray qamadiga ka baxa waddanka Ukraine. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaaladaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan seexanin labadii habeeney lasoo dhaafay, maadaama gantaalo aada u xoog badan ay kusoo dhacayeen magaaladaasi Odessa. Goobjoogayaal halkaasi ku dhaqan ayaa sheegay in ay maqlaayeen jugta culus ee madaafiicda riddada dheer. Sidoo kale xogaha ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka Ruushka ay wadeen saacadihii lasoo dhaafay weeraro lagu bartilmaameedsanayo goobaha ay yaalaan hubka waddanka Ukraine ay dhowaan ugu deeqeen reer galbeedku. Madaxweyne Putin oo maalin ka hor warbaahinta la hadlay ayaa wacad ku maray in aan laga hari doonin dadka ku eedeysan weerarkii qorshaysnaa ee loo geystay buundada Crimea, taas oo ahayd halbowlaha uu Ruushku u adeegsado dagaalka uu ka wado gobollada Donbas iyo Donetsk. Kabixitaanka heshiiskii dhoofinta badarka Ukraine iyo weliba dagaaladan sii xoogeystay ee dalkaasi ka soconaya ayaa la aaminsan yahay in ay abuuri karaan ama ay keeni karaanba culays dhaqaale oo dunida oo dhan soo wajaha, maadaama oo la ogaa jahwareerkii dhaqaale ee dunida ka dhacay sanadkii hore. Waddamada Ruushka iyo Ukraine ayaa ka mid ah waddamada soo saara qamadiga. Qamadiga ay soo saaraanna sidoo kale waxaa loo iibgeeyaa badi waddamo badan oo caalamka. Qamadiga ama sareenka sidaa u taqaanidbo ayaa ah badar si weyn loo adeegsado. Sidoo kale waxaa laga sameeyaa cunooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin burka, baastada, buskudka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kaleba qeybo ka mid ah sharaabka ama cabitaanka. Dalka Turkiga oo ka mid ahaa dhexdhexaadiyaasha heshiiskii shalay burburay, waana heshiiska u dhexeeya dalalka Ukraine iyo Ruushka. Heshiiskan wuxuu ahaa dhoofinta badarka qamadiga ka soo go'a waddanka Ukraine. Dowladda Turkiga ilaa iyo hadda wax war ah kama soo saarin. Madaxweyne Erdoganna waxa uu ku jiraa safaro uu ku marayo dalalka Bariga Dhexe. Haddii aan intaas kaga soo gudubno qodobkaasi, dhinaca kale madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa lasoo warinayaa inuu safar ku soo yahay qaaraddan Afrika, gaar ahaan dalka Koonfur Afrika. Putin oo ay raadinayso maxkamadda dembiyada ee adduunka ayaa lagu soo waramayaa inuu bisha soo socoto kusoo wajahan yahay magaalada Johannesburg, halkaasi uu ka dhacaya shir ay yeelanayaan dalladda magaceeda loo soo gaabiyo BRICS, taasi oo ah mid ay ku mideysan yihiin dalalka Ruushka, Shiinaha, Hindiya, Brazil iyo weliba Koonfur Afrika. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada adduunka ayaa sheegtay in lasoo qabto madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, waxayna sidoo kale ku eedeysay inuu geystay xasuuq iyo sidoo kale falal ka baxsan bini'aadantinimada. Arrimaha sidoo kale Putin lagu haysto waxaa ka mid ah oo maxkamadda dembiyada adduunka ay ku soo eedeysay in uu Ruushku xoog ku kaxaystay caruur aada u yaryar oo laga qafaashay bariga waddanka Ukraine. Sidoo kale maxkamadda oo horaantii sanadkan soo gudbisay dacwad ka dhan ah madaxweynaha dalka Ruushka ayaa waxa ay ku doodeysaa in uu jebiyey madaxweyne Putin xeerarkii caalamiga ahaa ee dagaalka, isaga oo uu ku soo xadgudbay dhul ka baxsan xuduuddiisa.
Balse dalka Koonfur Afrika oo martigelinaya shirkan uu ka qayb galayo Putin ayaa si cad u sheegay in aynay dhiibi doonin ninkan la raadinayo, waa Putine. Madaxweynaha Koonfur Afrika Master Ramaphosa oo maalintii shalay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aanay suuragal ahayn Putin in loo gacan geliyo maxkamadda dembiyada adduunka. Dalkan oo ka mid ah kuwa wax ka saxiixay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ayaa hore u diiday in ay Hague u dhiibaan madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan al Bashiir oo ka mid ahaa dadka sida weyn loo raadin jiray. Waddamada reer galbeedka ayaa horey u sheegay in uu Putin yahay gacan ku-dhiigle iyo qof geystay dembiyo dagaal, sidaa darteedna loo baahan yahay in lasoo taago maxkamadda caalamiga. Koonfur Afrika ayaa ka mid ah waddamada saaxiibka dhowla ah Ruushka, iyada oo ku jirta iskaashatada dhaqaale ee ku midaysan yihiin badi waddamada qaaradda Asia. Dalalka qaaradda Afrika ayaa sanadihii dambe xiriir dhow la lahaa waddamada reer bariga, gaar ahaana dalalka Shiinaha iyo Ruushka oo ah quwad ku hubaysan dhaqaale iyo cudud milatari.